Waa idin salaamaya. Hadda waxay la soo hadlay Dhakhtar Xuseen Xoog ayaa la soo hadlay. Wuxuu yidhi maanta haddaanu nahay Ciidagalaha, waxaa noo yeedhay wasiirkii amniga, waxaa la socday wixii dowladda ku jiray, wasiirada Ciidagalaha. Waxay yidhahdeen, "War niman yahow, waxaan ii sheegaynaa dowladdii Etoobiya nala soo hadashay." Waxay yidhaaheen askartii New Bolisia waxaa laayay waa ciidamadiini reer Somaliland oo dharkii iska soo bedelay. Marka haddaan iminkana ciidamadiina kala bixin, annaga xoog kaga saarino. Marka waxuu yidhi u sheegan, yidhaaheen inay markii warkaa anu ka helay hadda dowlad ahaan Nuux Taani loo diray oo layidhi balahada qoladii militariga, Nuux militarina wuxuu lahaatay taliya malaha taliyihii dee qaybtaas. Nuuxna wuxuu yidhi ninku indhaweygaa soo dhacay. Dee marka waxaa leeyahay isbasriya, waxay nagu yimaadeen in cid la diro la isbasriyo. Xuseen Xoogna wuxuu igu yidhi waxaynu u baahannahay inaan dowladda Etoobiya aynu dadkeena intellectualsku aynu is urursanayo oo dee ka raaridnaa inay tahay waxaan propaganda ogaadin doonay nagu laayo dhulkana naga qaado. De waxaan guddi caynkaasaa jirtay, dadkiina waxba lama socdaan.
Taliyaha ciidanka gobolka ee Cabdirashiid wakaa dariiskiisa walaalo, dariiskiisa walaalo waniga xidhan huwaney Daaroodow, waxba social media wareejin ninka waana dariiskiisa kala soo baxay walaalo. Wakaa waa kala soo baxay dariiskiisa wakaa. Cagjarow ma ciidankaagiba? Cagdheere ma ciidankiiniba? Waa maxay waxanu?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Codkaas aan idin soo qaaday, ninkaas hadlayo oo aad maqlaysaan waxa uu leeyahay, waa ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxyaalo badan ayuu ka hadlay. Hadda waxaad u malaysaa in weji cusub uu u bilowday, wejigaasoo ka dhexeeyo ciidanka militariga Etoobiya oo xaduudka Somaliland iyo ku sugan dowlad deegaanka iyo sidoo kale Somaliland, inuu hadda dagaal adag ama xaalado kale culus ay dhex mari doonaan. Waad maqlaysaan waxa uu leeyahay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay waxaa loo yeeray Dhakhtar Xuseen Xoog iyo wasiiradii kale ciidagale meeshaas ku jira waa loo yeeray. Waxaa loo sheegay waxa deegaanka Dacwoley dhibaatada ka wado inay ayaga yihiin ciidankii reer Somaliland oo meeshaas joogay intay dharka kasoo bedeleen, inay ciidankii New Booliiska oo meeshaas joogay ku xasuuqeen. Wax kasta, dhibaato kasto, fal kastana meesha ka dhaca ay Somaliland ka mas-uul tahay. Si degdeg ah ciidankiina waa inaad meeshaas ogala baxdaan Dacwoley eriyadeed wax ciidan Somaliland joogo, haddii kalen annaka ayaa xoog inkaga saarayna ayaa la yidhi. Taas hal ogaad ayuu leeyahay tolkeeyow, saas ayuun u sheegayaa. Waad maqlaysaan waxa uu leeyahay. Itoobiyana sida horaanba dadka ay lahaayeen, Mustafa Cagjar marar badan ayuu ka hadlay, annaka ma duulna, laakiin wuxuu yidhi ciidan dowlad deegaanka kusoo duulay oo Somaliland ah oo dharkii laga soo bedelay ayaa shacab iyo dad badan meeshaas ku xasuuqay. Waan maqlaynay marar badan gabdho leh, gabdho dhahayo Taliya Cabdirashiid, gabar ka tirsan ciidanka Somaliland oo dhahayso Taliya Cabdirashiid waa kan dariiskiisii anigaa wato, waan dilnay hebel, waan dilnay. Marar badan ayadoo dhahayso gabar oo social media ku jirto, ummadda dhan ay arkaysa. Etoobiya marka wixii ayaa loo geeyey, waxaa la yidhi wax dhibaatada meeshan ka wado annaka inaan ahayn bal Somaliland ay tahay ogow. Etoobiya marka waxay tidhi hadda way dhaaftay Mustafa Cagjar iyo ciidan New Police iyo dowlad deegaan iyo ciidankaas, waxaas way dhaaftay dhahdaad. Waa u sheegtay, waxay tidhi laba hal maalin ama laba wax yar, waqti yar ayaan idin qabanay, waxaan rabnaa ciidankiina Somaliland ka imaada inaad si degdeg ogala baxdaan meeshaas. Meeshaas annaka ayaa bahalkii ka ah, annaka ayaana joogna, maadaama ciidanka dowlad deegaanka uu joogo. Haddi kadib waxay dhaheen wax Ilaahay uuntay oo xal ah kalama jiro. Waxaa is arki doona militariga Etoobiya iyo ciidanka aad dharka kasoo dhigteen ee reer Somaliland u dhashay oo meeshaas ku sugan. Hadda marka waxaad arkaysaa xaaladii inay yeelatay weji kale iyo wejiyaal kaloo kala duwan oo cusub, waa cusub inuu beri ayaad arkaysaa. Maalintan waxaan ogeyn inay dhaheen inay Somaliland ay u dirtay wafdi, ay u dirtay Etoobiya, ay u dirtay taliyaha aagaas u xilsaaran ay u dirtay. Uu yiri markay u tageen ay rabeen inay kala hadlaan labada xaduud, xaduudkaasoo Somaliland u dhexeeyo Etoobiya iyo dagaalka Dacwali ka dhacay ayay rabeen inay kala hadlaan, laakiin wuxuu ku qanciyey inay ka tagaan oo ku laabtaan ninkii le Mustafa Cagjar, maadaama dowlad deegaanka asaga uu hoos tago oo asaga madaxweyne uu ka yahay.
Tii waan ogeyn oo waxaa soo baxay in ay soo laabteen ee Mustafa Cagjar u tageen, ay wada hadleen, wix nabad lagu soo dhameeyey. Laakiin hadda waxaa dhaqdhaqaaqa ka dhammaan laayahay oo ciidan guranayo ood maalin kasta arkaysaan oo social mediaha dhoolatus military kusoo bandhigayo oo kuwa Gaaris aad arkaysaan dhanka beesha Arab oo gurmadyo badana ka helayso dhankaas Somaliland. Mustafa Cagjar laakiin asagu uu aamusan yahay, ilaa hadda wax war ah iyo wax hadal ah midna lagama hayo. Hadda marka waxay noqotay ciidanka militariga Etoobiya ama taliyihii aagaas u haystay inuu soo farageliyo oo yidhaahdo: wax aan meeshan aad kusoo daabulaysaan ama ciidanka meeshan aad soo gelinaysaan waxaan u dulqaadan karna maahan. Somaliland haddaad ciidanka meesha aad kusoo daabulaysaan aad deen weysaan, waxaa is arki doona annaka idinka. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa horta war lagama hayo. Mustafa Cagjar waxaan war looga haynin wuu iska aamusay. Maxaa yeelay laba xaalaba horta meesha way ku haysataa dadka. Horta asaga hadda iyo meesha dagaalku ka dhac, maadaama dowladyahan asagu madax ka yahay, mar waa seediyaalkii, marna waa reeabtigii. Marka wuxuu leeyahay dhiiranan uu reabtigii oo u dhiirado iyo sidoo kale seediyaashiis inuu bal inuu haddana duulaha ku qaado. Wuxuu leeyahay bal wax un ha xeeriyeen ayaga hadday yihiin dad aqli leh. Horta ummad kaste, abti ha lagu ahaado ama adeer ha lagu ahaado, wax kasta waxaa ka fiican nabadgelyada. Soomaalidana waa iyada dhahdo nabad ayaa naas la luga leh, colaadna waxaa la dhahaa wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Soomaali hadday dagaal rabto ama waxyaalo kale ay rabto, marar badan ayaan kasoo daalnay, 30 sane ayaa lasoo ceyrsanayay oon soo dagaalamay. Aniga marka waxaan leeyahay, war ummadda meeshaas bulshada ku nool iyo dadka ku nool, nabadda ayaa idin deeqdo, nabadda ku wada noolaada. Haddaad nabad ku wada noolaan weysaan, dee idinka ayaa ayadiin yaqaan meel ay aadayso. Kolley waan ognahay Dacwoley maalintii ugu horreysay waxa ka dhacay iyo maalmii ugu dambeeyey waxa ka dhacay waan ognahay. Dad badan maalintii ugu horreysay bes ah ayaa waxaa la sheegay dadka ku dhaawacmay inay gaartay 720 meelaas inay gaareen, dadka ku dhintayna 220 ayaa la sheegay. Dadkaas ka war marka maxay ku dhinteen? Maalmihii ka dambeeyey dadkaas waxay dad New Police iyo dadkii meesha deganaa isugu jiro oo hal beel kasoo jeedo. Maalin dambena maxaa dhacay iyadana? Maalin dambe xasuuqii dhacay waa iyada social mediaha dadkii oo barkin barkin ah oo la rasteeyey aan arkayn xawaal wadareed loo sameynayo, dadkaas oo lagu sheegay inay u dhashay beesha reer beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Arab, ay lahaayeen Somaliland waana la xasuuqay, ciidanka New Booliiska nagu soo duulay, dhibaato waay. Hadda marka wax kasta nabad ayaa ka fiican. Nabadda waa ruux kastay u dan tahay, odaygay u dan tahay, ugaaskay u dan tahay, siyaasiga waa u dan, Faysal Waraa u dan tahay, cid kasta waa u dan. Xitaa Etoobiyada hadda ku dhaaraysa waxaa u dane nabadda areas. Marka waxyaalo badan ayaa kasoo cusub hadda. Marka waxaad arkaysaa maadaama Mustafa Cagjar uu ka xishooday taliya Gafaydhe ayaa waxaa la yidhi marar badan inuu hadlay oo sheegay, uu yidhi: war nimankan aad nagu naas nuujinayso, Mustafa Cagjarow, ree abtigaana ah, seediyaalkaana ah, aniga one day ama saacado gudahood iguma qaadanayso, waxaa samaysaa nimankan igu fasax. Mustafa Cagjar uu leeyahay niyow meesha saad u malaysa maahan. Mustafa Cagjar horta saan ognahaybo waa nin iska naxariis badan, sidoo kale xuquuqda aadamiga wax ka yaqaano, oo inta sida badanna la sheego dagaalada ninka ka xeeleys inuu yahay, inay ku qabato ama damba u geysa maahan. Wuu ogyahay xasuuqyadii dowlad deegaanka kasoo dhacay ayuu ogyahay, waxyaalihii walaalkiis lagu sameeyey ayuu yahay, familkiis wax lagula kaco ogyahay, Cabdi Iley wuxuu soo sameyn jiray ogyahay. Wuxuu leeyahay marka bal ha samaynin ummadan masaakiinta xasuuq intaasan maadaamuu soo haystay adnaha ugu darin maahan. Hadduu Cabdi Iley ahaan lahaa ama meeshaas maamulka uu joogi lahaa maanta, ma Dawacaaley iyo eriyadeeda maa lagu gorgortami lahaa kula tahay? Ama Isaaq kasoo duulay Hargeysii meelo kale miyaa meeshaas maanta joogi lahay kula tahay? Macquul maahan. Si kastaba hataba marka banu aadmiga ayaa wuxuu yahay ruuxii naxariis u fidiyo ama dhaho waa saan oo saan halaga daayo ayaa waxay ku sameeyaan dhibaato ay ku sameeyaan. Maanta marka meeshaas ay xaaladda maraysaa. Hadda marka military Etoobiya ayaa wuxuu soo galay dagaalkii, waad arkaysaan. Wixii kolley xogo kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa, laakiin xaaladda meel fiican ma marayso. Ummadda Ilaahay waddanka waa ku filan yahay, arlada waa weyn tahay. Wax hadda meesha isku haysta ma ahan horta oo hadda maanta la kala celinayo ama dhibaato isku hayo dad Etoobiyaana ma ahan, dad bahalkiana ma ahan. Waa laba qabiil oo Soomaaliya u dhalatay oo walaalo ah, adeer, abti iyo seedi isku ah, ayaga ayaa la kala celinaya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, war walaalyaalow, dhulku wuu idin wada deeqaa haddaad tihiin labada beelood. Beel hadda way iska aamusan tahay, beeshii beesha xaggaa jirtay oo dagaalku ka dhex way iska aamusan tahay, laakiin wax hadda dagaalada ama dhoolatuska social media ka wada aan aragno waa beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Arab. Aniga waxaan dhihi lahaa dhulka nabad ugu wada noolaada. Waadna mahadsantihiin.